War degdeg ah: dagaalo maalintii lixaad ka soconaya Ceel Hareer iyo Garasmegan ee gobolka Hiiraan. Howlgallo xoogana dhowr ay saaka ay sameeyeen ciidamada xaqudirirka gobolka Hiiraan. Wararka ugu dambeeyey, Shabaabkii halkaas ku godoonsanaa oo saaka dhowr jiha laga galay, xabadoo iminka soconaysa duleedka deegaanka Ceel Hareeri. Waxaan kula wadaagi doona wararka ugu dambeeyey Shabaab oo bilaabo markaasi farsamo cusub si ay u badbaadiyaan xubnaha ka go'doonsan deegaanka Ceel Hareeri ilaa ay Garasmegan ee gobolka Hiiraan. Muuqaalkan ayaan kugu soo gudbi doona, balse mar kale muuqaalka laagdha sii share garay oo laag saaxiiban una soo biri u xaratay qaybta soo commentiga. Mar kale wararka iminka naga soo gaaraya deegaanka Ceel Hareeri ee gobolka Hiiraan ayaa waxay tilmaamayaan in ciidamada xaqudirika deegaanka ay mar kale duulaan dhowr jiya ay ku qaadeen meelo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaabka ee deegaanada Ceel Hareeri ilaa iyo Garasmagan ee gobolka Hiiraan ka tirsan, islamarkaana hoostaga degmada Moqokori. Ciidamadan ayaa la sheegay in saaka ay ku jarmaadeen meelo ay ku go'doonsaneeyeen xubna ka tirsan Shabaab oo maalmahan ciidamadu dagaala dhowr jiya ay kula galeen deegaanka Ceel Hareeri iyo kii Garasmagan shalay ka dhacay ee aada ku adkaa, islamarkaana jilbaha laysku aasay. Dagaal xoogan halka ka dhacan oo ka dhashay khasare kala duwan isugu jira dhimasho, dhaawac oo laba dhinac soo kala gaaray, iyadoona ciidamo ay tilmaameen dagaalkaas jabka ugu xoogan Shabaab lagu gaarsiiyey godadkii, dhufeysadii iyo difaacdii ay ku jiraan kooxda markaasi laga saaray. Mar kalena saaka ciidamadu waxay ku jarmaadeen godadka ugu dambeeyay Shabaabku marka ay ku godoonsanaayeen ee duleedka deegaanka Ceel Hareeri ee degmada Moqokori gobolka Hiiraan iyo sidoo kale deegaano kale dhaca suudintay wadaagaan labada gobol ee Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalkaani, si gaara ciidamada deegaanka, ayaa waxay xaqiijiyeen in saacadaha soo aadan ay soo afmeeri doonaan Shabaabka ku godoonsan duleedka deegaanka Ceel Hareeri. Sidoo kalena xubno badan oo halkaa isku aruursanaya Shabaab ka tirsanaa qorsheeyana inay ka hortagaan ciidamada xaqudirarka deegaanka, si lama filaana ciidamo ay kaga hortageen lana kala raacday, qaarkoodna la dilay, kuwo kale sidoo kale dhaawacay. Sidoo kale waxay tilmaameen ciidamadu inay gubeen geed ay lahaayeen kooxda Shabaabka ee duleedka deegaanka Ceel Hareeri ilaa iyo sidoo kale Garasmagan ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Saraakiisha waxay tilmaameen saacadaha soo aadan inay soo gabagabay doonaan howlgalka maalintii lixaad galay ee ka soconaya deegaanka Ceel Hareeri, waxaana deegaankaas u naqay maalmahani mid dagaal, waxaana isku hor fadhiya oo ku dagaalamay maalin lasoo dhaafaba ciidamada xaqudirarka deegaanka oo garabka leh kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubna ka tirsan Shabaab oo halkaas sidoo kale la buuxdhaafiyey. Sidoo kale Shabaab ayaa waxay qorsheynayaan islamarkaana wadaan ficilo ay rabaan iyo tillaabooyin ay kusoo badbaadinayaan xubnaha ka godoonsan deegaanka Ceel Hareeri meel ay ka baxaan xubnahaas leeyihiin. Waxaana horjoogayaasha kooxda ka tirsan la sheegay inay wadaan sidii ciidankaasi loo soo badbaadin lahaa, tiro kale oo xubnaha kooxda ka tirsan halkaa loo diri lahaa si xubnaha godoonsan markaas meesha loogu soo saaro. Balse ciidamada xaqudirarka deegaanka oo sheegay inay mar walba ka warqabaan lana socdaan xogaha iyo dhaqdhaqaaqa kooxda Shabaab, inaysan marna u suuragelayn in nabad ay ku baxaan xubnaha iminka godoonsan deegaanka Ceel Hareeri, Garasmegan iyo deegaanada kale ee halkaasi dhaca, islamarkaana maalmaha ay dagaal ay ka dhacayeen. Maalmaha saacadaha soo aadan halkaa Shabaab laga saari doono. Shabaab maalmahan waxay xoogga isugu geeyeen aagga Ceel Hareeri, iyagoo raba markaasi in ay ubabac dhigaan, inay iska celiyaan duulaanka ay ku yihiin ciidamada xaqudirarka deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Si kastaba ahaatee, waxyaabay kasoo kale xaaladan ka soconaysa deegaanka Ceel Hareeri iyo maalintii lixaad dagaal ay soconayaan, halkan ayaan kugu soo gudbi doonaa. La joog muuqaalka laagna sii share garay oo laag saaxiiban una soo biri wixii aragti ah qaybta hoose ee commentiga.